Kulan wacan oo wanaagsan idilahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey xiisada colaadeed ee u dhaxaysa Soomaaliya iyo weliba damca Itoobiya ay ku doonaysa waqooyiga dalka Soomaaliya, xaaladihii ugu dambeeyey dhanka diblomaasiyadda iyo weliba tallaabooyinkii ugu dambeysay ee ay qaaday aan idhaahdee Itoobiya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan ku qada dhigi doonaa Soomaaliya oo aada moodo nidaamka haatan ka taliya in uu u sahlayo Itoobiya inay gebi ahaanba wada qabsato dalka Soomaaliya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa xooga kasoo kordhaya Villa Soomaaliya iyo weliba khilaaf culus oo soo kala dhexgalay Villa Soomaaliya iyo weliba maamul goboleedyada. Haddaba maxaa ugu dambeeyey waan ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Ummadda Soomaaliyeed Allaha badbaadiyo ayaan leenahay, laakiin nidaamka hadda maanta hogaaminaya ayaa ah nidaamkii ugu xumaa ee soo mara dalka Soomaaliya. Barnaamijka waxaa igala faaqidi doona oo igala barnaamijka ila faaqidi doona oo indhaha inta badan ku hayay saaxiibka Doctor Shido, asagu inta badan barnaamijkan ila falanqeeya. Stuudiyaha kusoo dhawow, Doctor Shido.
Waan dhawahay, saaxiibe.
Tallaabooyinkii Itoobiya ay qaaday ee ku aadanaa, ma garanaysa, qabsashada waqooyiga dalka Soomaaliya, xogaha Jigjiga iyo weliba Addis Ababa naga soo gaadhaya inta aynaan gaadhin, waxaa la wadaa mooshin la doonayo, mooshin yaana dhihina, dastuurka wax ka bedel lagu sameynayo ee federaalka Soomaaliya. Sidoo kale xildhibaanadii ugu faraha badnaa ayaa loola wada, qaarna way kasoo horjeedaan. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa xildhibaanadii Puntland kasoo jeeday u yeedho diyaarad ku guray. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu leeyahay yaan la tegin, ma garanaysaa, caleemasaarka madaxweynaha Saciid Cabdulaahi Deni. Xagee wax maraya?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Faragodow. Waxaad moodaa dhibaato maaragtay aada u ballaaran in dalka Soomaaliya oo ay dhanka Itoobiya dhibaatadii ballaaran ee dalka Soomaaliya kaga socotay inay midii mid ka xun oo ka sumcad xun oo ummadda Soomaaliya sii kala geenaysa inay dowladda Villa Soomaaliya ay maanta ku tallaabsatay baad moodaa. Waxaa jira caleemasaar ka dhacaya magaalada Garowe oo madaxweynaha maamulka Puntland ah, iyadoona ogsoonnahay dalka Soomaaliya inuu khatar weyn ay ku hareeraysan tahay ama wajahayo oo Itoobiya duulaan aada u ballaaran oo bad iyo berriba ah ay wado oo ay ku doonaysa gebi ahaanba in dalka Soomaaliya ku qabsato. Dadka Soomaaliyeedna aad moodid shucuubtooda inay si weyn halkaasi ugu jeeday si dalka loo difaaci lahaa laga tashanaya, ayaad madaxweynihii Soomaaliya aad moodaa gebi ahaanba inuu ka leexday wadadii oo dadkii haddana lagu mashquulinayo siyaasad iyo arrin aan waqtigeediiba joogin. Baarlamaanka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u diray inay kulan deg iskugu yimaadaan, kulankaas oo dastuurka Soomaaliya looga doodayo, gebi ahaana dastuurka lagu laalayo, waa sida ay madaxdii hore ay sheegeen, oo maaragtay dastuurka kumeel gaarka meesha laga saarayo oo gebi ahaanba laga tuurayo.
Oo waxaa wax kabedel lagu sameynaya.
Ha, may wax kubedel maaha, meeshaaba laga saarayaa bay leeyihiin, oo dastuur uu Xasan Sheekh soo qortay ayaa meesha lala imanaya. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay hor dalka waa la wada leeyahay, keligii go'aan ma gaari karo, baarlamaan keligii u xaraysan oo ku ansaxsanayaan ma jiro. Saacad dastuurna lama joogo oo hadda dastuur laga wada hadlo. Sidiisa markay siyaasiyiintu dastuurka ka hadlayaan ee dastuur in wax laga bedel laga hadlayo, waa waqti dalku uu nabad yahay, dalku uu xasiloon yahay, siyaasaddu ay degan tahay, amniga dalku uu sugan yahay. Kadib la dhaho war waxaan maxaan kaga bedelan karnaa oon kaga guuri karnaa, wada tashiyo qaran lala yimaado oo mucaarad iyo muxaafid ah oo dadweynaha ra'yigooda la weydiiyo. Laakiin waqti dalkii dagaal isu diyaarinayay, dadkii Soomaalida dhegta u taagneyd, dhalinyarada dhan dhegta u taagneyd si mutadwacnay dalkooda u difaacaan rabay, siyaasiyiintii maalinkii la mideyn lahaa ayuu Xasan Sheekh maanta waxa uu u leexday inuu baarlamaankii kaga faa'iidaysto khilaafkaas, ayadoo arrintaasi ay keenayso mid Itoobiya waddo xadhays.
Caleemasaarkii wuu diiday baa layidhi inuu ka qayb galo Saciid Cabdulaahi Deni, bal wuxuu ku boorinayaa in maamul goboleedyadu ayna ka qayb gelin, laakiin way diideen marka laga reebo Axmed Madoobe mooyaane, intii kale way diideen oo way ka qayb galayaan.
Horta in maanta khilaafka horta maxaa keenay inuu Deni, horta Deni waa nin siyaasi ah, waa nin Xasan Sheekh markii siyaasadda la dhaho la dhihi karo inuu ka mayal adag yahay la dhihi karo waayo. Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud labadii sane ee soo socotay mayna wada shaqeyn fiican lahayn, laakiin hadda waxaa la filayay maadaama dalku uu dagaal galayo, Itoobiya la iska difaacayo, In indhaha caalamka laga qariyo Soomaalida dhexdeeda khilaafa ka jira oo la dhaho Soomaali way midaysan tahay, la saaciido adduunka. Waxaan u qayla dhaantegayna inayna saaciideeyaan, laakiin innagii haddayna dagaal ku wada dhanay, innaga is wada haysano, cidna saaciideynaysa male. Soo heshiiyey yaa la dhahayaa, yaa lala dagaalamay, yaase lala dagaalamay, yaa la saaciideyn, yaase la saaciideynin. Hadduu nin walba meeshiisa uu ka booriyo oo dantiisa gaarka uu qabsado. Marka madaxa ugu sarreeya dalka waa Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta Xasan ayaa la rabay inuu wax walba ka tanaasulo, uu dhaho wardani labadii sano waxaas kusoo haysanay waan kaaga tanaasulay, maadaama madaxweynihii dalka qaranka ah oo taariikhda haddii dalkan la qabsado ay anigu soo biishubanayso, wax walba waan kaaga tanaasulay, wax walba oo mucaarad iyo muxaafid baan ugu midaynaya ayaan raalli u ahay, ee dalka hala difaac. Maalinka dalkeena aan ku guulaysano ayaan ka wada hadlaynaa waxay naga dhexay. Ilaa dastuur waa wax naga dhexay, wax la wada leeyahay, nin keliya male, nin keliya ma marorsan karo, kumana shaqayn karo. Dalka Soomaaliya waa dal kala fadhiya, dal ma aha intaad dastuurka maanta aad saxsasto aad berrina wadanka dhan aad gacantaad ku maamulanayso oo ciddaa doonto aad heshiis la gelaysa maaha. Dalku waa dal kala googo'an, waa dal wada qabya asagoo dhan in la dhammaystira buu rabaa, lasu wada keeno. Marka Xasan inuu maanta dhaho caleemasaarka Deni kama qaybgelayo, baarlamaanka yaan la aadin, siyaasiyiinta yaan la aadin, dastuur baan bedelayaa, cid aan kala tashanaya male, wadadan doonaan marayaa inuu dhaho Xasan, Muqdisho ma dhaafsana taasi macalin. Muqdisho ma dhaafayso, Muqdisho meel aan hayna kama shaqaynayso. Marka aan madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, taariikhdu yaan kaa xumaanin, wadada aad qaaday wada saxa ma aha. Madaxweyne, dalku dagaal buu ku jiraa, dadku midnimay u baahan yihiin, siyaasiyiinta waa in loo dhimriyo. Haddaad adigu u weynaa khilaaf aad keento, dhahdo siyaasadda lagu jiray, dagaalka lagu jiraa kaga faa'iidsano, dastuurkan bedelan oo dhahdo xageed ku lisi, xageed geyn.
Ee kursiga Kursiga lasku haysto waa kursiga ra'iisul wasaarenimada oo wuxuu rabaa inuu ka dhigo oo wuxuu rabaa inuu ka dhigo madaxweyne ku-xigeen.
Dee waqtigiisi lama joogo.
Ra'iisul wasaarihii laftigiisiinaba kama hadlahayo oo kursiga la raba in la baabi'iyo waa kiisii.
Horta ra'iisul wasaaraha hadda jooga wuxuu ogsoon yahay inuu Xasan waxba u hirgelayn.
Haye.
Hadduu isku taago iyo hadduu isku taagin waa isku mid.
Haye.
Hadduu isku taagana waxba laga yaabaa inay dhibaato ka soo gaadho, kursigiisa uu ku waayo. Laakiin wuxuu ogsoon yahay inuu Xasan waxba u hirgelayn. Qudhigiisa hoosta ayuu kala shaqaynaya kuwa wax diidan.
Haye.
Hoosta waa laba seefle, laba seefle anigu ku tilmaami karaa. Waxaan ogsoonayn inuu Axmed Madoobe tegay, uu ku yidhi war ninkii Xasan aad dastuurkan bedelayaa buu leeyahay, war orod nala dhaaf buu ku yidhi. Xasan intuu ku yidhi Xasan waan soo kari waay ninkii Axmeda. Shir jaraa'id oo warbaahinta laga qariyay labadooda galeen, waxay ku heshiiyeen lama garanayo. Ma fahantay? Deni iyo asaguna iskuma fiicno, Deni iyo ra'iisul wasaaruhu iskuma fiicno sida la sheego, inkastoo wax qarsoon aan war haynin. Laakiin dee Xasan barnaamijka uu wato ee ah inuu ra'iisul wasaarihii bedelo oo asagu uu ka takhaluso oo ra'iisul wasaarihii laga guuro oo madaxweyne ku-xigeen uu keensado, seebu ku keensan?
Isaguna haye, isaguna wuxuu rabaa qaabka ku soo noqon lahaa waa doorashada dambe waxaan oo dilba.
Haa, sababtoo tahay dastuurka Soomaaliya qabyada waxaa ku qoran, dastuurka hadda kumeel gaadhka, in aan laba toona bisa inaad sharixi karto, laba jeer bisa inaad madaxweyne noqon karto. Labadaa jeer haddaad madaxweyne noqoto, mar saddexaad isma sharixi karti. Xasan marka dastuurkan ayaa u ogolaanaya isagoo sidan doorasho haddii maanta teendhadii hala aado oo baarlamaankii sidii hore lagu soo xili jiray dowlad goboleed soo xulo, Xasan musharax ma noqonayo. Xasan marka musharaxnimadiisu diyaarsanaya. Xasan geed gaaban iyo geed dheer buu u fuli dastuurkan inuu bedelo, taa iyada way ka go'an tahay. Sababtu waa Afrikaan, Afrikaanku ma daneeyaan qarannimada iyo
Hahe, laakiin su'aal baan ku halka kaa weydiinaya. Habaduu doono haba bedelo.
Hay.
Madaxweyne Xasan markaad fiiriso, nin maanta dalka badbaadin kara siyaasad ahaan, military ahaan, caqli ahaan iyo habka uu wax ku maamulaya, nin Xasan dalka badbaadin kara oo waxba badbedele ma yahay mise waa nin uun u sahlaya Ethiopia? Tusaale rabaa inaan ku siiyo, Itoobiyaanka inta tallaabo ay qaadeen shalay baa ugu dambeysay oo 30,000 oo ciidamo ah oo wata magaranaysa diyaaradaha qumaatiga u kaca, waa helicopterte iyo dabaaboodkoodiiba waxay ka gudbeen gobolka Gedo ka gudbeen. Kuwii kale iyo surdoonkiiba waxay maxaan ku dhahay Soomaaliya oo waxaysanaya. Ethiopian Airways baa shaqaynaysa, safaaraddii baa shaqaynaysa, diblomaasiyiintii baa magaranaysa iyo kala furfurahaya. Khilaafkan hadda qayb bay ka yihiin. Marka Madaxweyne Xasan ma nin waxa weeyaan nidaamkan ku ganacsanhaya miya oo ganacsi iyo shilimaad uu Imaaraad iyo qolyo kaga qaata ku raadinaya, mise waa nin ma garanaysaa dalkii Soomaaliya maanta marxaladdu ku jiro samata bixin kara?
Laba ayaan u kala qaadaynaa.
Haye.
Xasan tallaabaqaadkiisii hore ee dhibaatadii markii Itoobiya hawshan bilowday, Muuse Biixina uu barnaamijkii saxiixbadda ahaa, tallaabaqaadkiisii hore ee weerarkiisii hore ama weerar celintiisa aan dhahna ama uu Itoobiya kaga jawaabayay way fiicnayd. Laakiin maanta waxaan ka hadlaynaa waxa maanta taagan. Maanta waxaa soo shaacbaxday inay Soomaalidii dhammaan ay midba meel ay u jihaysatay oo wax isla socda uun jirin. Xasan wixii heshiis soo galay iyo wixii saxiix iyo wixii damaanad qaad la siiyey inay hal bacaad lagu lisan yihiin. Tusaale yar baan ku siinayaa. Xasan Hadduu ku dhawaaqo inuu dastuurka bedelay, Jubbaland kama shaqaynayso, Koonfur Galbeed kama shaqaynayso, Puntland kama shaqaynayso, Mudug kama shaqaynayso. Nin walba wuxuu leeyahay aday kuu taallaa, annagu doorashada sidii aan ku qaban jiraan ku qabanaynaa. Xasan yaa dooran, yaa u hogaansami sharcigiisa, xaggaabuu ka shaqeyn? Midda isweydiintana waa midaas. Marka hadduu madaxweynuhu waddadaa khaldan aado oo dantiisa uu ku raadsanayo inuu dastuur ku bedelo, madaxweynuhu waddada ka leexday, dal lama badbaadin karo, dal lama hogaamin karo, dadna isuma keeni karo. Sababtoo tahay wax aan wada tashi lagu dhammayn oo waxaan sakaraadka yabyabka aan wada tashi aan lagu soo yegleelin meelna kama shaqeynayo.
Su-aal kalaan ku weydiinaya. Hadda madaxweynuhu wuxuu la hadlay Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, wuxuu la hadlay Qoorqoor, wuxuu la hadlay Axmed Madoobe, wuxuu la hadlay Hirshabeelle. Intaba wuxuu u sheegay inayna ka qaybgelin caleema saarka. Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo haddii Ebe kuusuma ogol yahay Saciid Cabdullaahi Deni markii horeba isku dhacsanaa mooyaane, intii kale waxay dhaheen ninkan waan ka qayb galaynaa caleemasaarka, waan tegaynaa, waan ku caana shubaynaa, waan tegaynaa bay dhaheen. Waxaa la yidhi waxaa diiday Axmed Madoobe oo keliya. Axmed Madoobe waxaa la yidhi ra-iisul wasaaruhu soo nin Xamse Cabdibarre maaha, soo nin Jubbaland kasoo jeeda maaha. Waxaa la yidhi Axmed Madoobe ma rabaa la yidhi, ra-iisul wasaaraha ma rabo oo muu doonayaa la yidhi. Xasan Sheekhna ma doonayaa la yidhi. Saciid Cabdullaahi Danina iska badaa. Qoorqoor ma rabaa la yidhi. Geda ma uu rabo. Soomaaliya ma rabo.
Axmed Madoobe.
Axmed Madoobe. Itoobiya ma rabo. Jubbaland ma rabo.
Yuu rabaa?
Isagoo isma rabaa la yidhi.
Hay, oday waa imtixaan.
Oday waa imtixaan. Odaygii Axmed Madoobe ah May, wuxuu rababa ma jiraba.
Meel lagu soo hagaar garanay. Abees isu bedelay.
Masiibuu noqday.
Abeeso god ku jirtu noqday.
Masiibo kaluu noqday. Xasan ka maanta laftigiisa Saciid Cabdullaahi Deni isku dhacaan buu ka faa'iidsanayaa mooyaane, Xasan daatu ma uu rabo. Gada ma rabo, Puntland ma rabo.
Odaygu muxuu rabaa dee?
Wuxuu rabaa uun dekada iyo meesha kursigiisa Inaan lagula hadlin buu iska rabaa.
Inaan lagula hadlin.
Xasan marka ninkaasa kaga soo dhay, laakiin Axmed Madoobe waaba nin go'aan leh. Waxa ka daran ee Xasan baa wuxuu dhihi jiray yaan dhuuqa lugaha lagu gelinaya ee maanta dalkii Soomaaliyeed lugaha dhiiqada u gelinaya horta waa Xasan. Waa hee?
Waa Xasan.
Waa Xasan. Soomaalida marka hal baan rabnaa u sheegno. Soomaalida waxaan u sheegaynaa, Soomaaliyay, hadalka iga qora. Itoobiya istaraatiijiyadeeda waxay ugu talagashay ilaa 4 malyan, 3 malyan bay dhaheen dekada qabsashada Zaylac iyo Lughayihii deegaanadaas 4 malyan oo ruux oo Etoobiyaan ugu talagalay baa layidhi Inay galaan oo ku dhintaan.
Inay galaan.
Istaraatiijiyad ahaana 10 sano inay ku dagaalamaan.
10 sano soo socota.
10 sano soo socota.
Wala Soomaaliya dagaalama.
Waa qorshaha ay Itoobiya qaadatay ee Abiye uu qaatay. Waxaan idiin sheegayaa, hadduuba Xasan meesha joogo, 10 sanaa sheegtay, 4 bilood xataa ku qaadan mayso Inay ku qabsadaan.
inay ku qabsadaan.
Haddiiba Xasan uu meeshaa fadhiya Soomaaliya oo hoggaan kale uu ama jabhad la soo baxay aan iska celinin, maxaan ku dhaha, Itoobiya dadka shacabka Soomaaliyeed aan kicin, haddayna xas waryaa ma ninka Ilaahay baan kugu dhaarshay Muqdisho dhexdeeda raba Villa Soomaaliya dhulka inay iibsadaan ee maxaan ku dhahay beelihii Habargidir amarkan barakicin haya. Fiiri, barnaamij hore waxaan kaga hadlay oona idhi dhulka la leeyahay waa dowlad oo dowlad baa iskale, waa runta. Dowladdu waa runto. Dhul baa la yidhi dhulka waxaa iskale waa dowlad oo shacabka waan ka barakicinaynaa. Waa run, dhulku waa dhul dowladeed weeye. Shacab inay deganadaana xaq uma laha. Laakiin laba xaalaan rabnaa inaan meesha toosh ku ifino. Horta marxaladan shacabkan meesha degan, maadaama ay tobanaan sano, 20 sano ay deganaayeen, marxaladan marxalad la dhihi karo war ka kaca dhulka aad degan tihiin horta ma tahay? Waa maya. Marxaladdu waa marxalad dagaal oo la rabaa in dadka in la mideeyo.
Marxalad aad u adag waay.
Waa qodobka labaadee dowladdu markii ay ka barakiciso dhulkan, waa dhul dowladeedi, dowladdii ma lagu wareejinayaa oo ama xeryo ciidan ama si kale miyaa looga faa'iidaysanaya, mise Villa Soomaaliya rabta inay iibsato?
Villa Soomaaliya.
Villa Soomaaliya rabta inay iibsato. Marka meesha horta waxa qabsaday Soomaaliyay wax badan baa nidhi midnimada ilaaliya oo Soomaalida fantararuqa ku ridinaya. Xogta naga soo gaaraysa xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo Villa Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Shidow, waa kambani u shaqaysanaya sidii ay ku heli lahaayeen lacag ku heli lahaayeen. Hadda Imaaraadku beri dhaweyd way canaanteen. Madaxweyne Xasan bay canaanteen. Waxay ku canaanteen ma taqaannaa? Waxaa lagu yiri nisbada dadka Imaaraadka taagay, Imaaraadka maxaan ku dhaha, nacab yaa kor u korodhay baa layidhi. Xasano maxay ku dhacday? Waxay ku dhacday baa lagu yiri ciidamadii lacagtii aan kuu siinay aan ku nidhi ciidamada c masi sida adiga wasiir TikTok baa kala goosta iyo familkaaga.
Waan gartay.
Wuxuu ku hadla horta wuu garan waayey. Hadda waa arrin dhaba, qof walba wuu raadin karaa oo wallaahi dacaayad nagama ah.
Madaxweynuhu waxay ku dhaheen haddaad adiga familkaaga iyo adigu aad lacag rabto, jeeg adeer soo qoraa lagu yiri. Waxaan ciidamada ugu talagalo doonayna inaan Soomaalida aan ku kala furfuro ayna naga hor imanin. Lacagtii 9-ka milyan ahayd jeebadaad ku shubataan adiga ninka lagu magacaabo wasiir TikTok.
Hay.
Haddaba meesha war dadka qabsaday ee Soomaalida maanta waxaan uun leenahay nidaamka ilaaliya oo ummadii Soomaaliyeed maadaama Itoobiya ku soo duushay, Itoobiya maanta macnaba lahayn oo qowmiyadihii Abasiina la oran jiray kala fadhiyaan oo maxaan ku dhahay ay diidan yihiin Abiye, ay diidan yihiin unbaan diidanahay ummadda intan faraariq lagu ride e.
Hay. Hay.
Soomaaliyay meesha Villa Soomaaliya waa kambani weye, kambani lacag ka urursanaya wey.
Hay. Waan gartay.
Hadda fiiri, xog baa waxay igu soo gaadhay 50 milyan bay Qadar waxay tiri warbar ku sii bilaaba.
Maxaa lagu bilaabay?
Waxaa lagu bilaabay difaaca dalka Soomaaliya.
Hay.
50-kii milyan durba musuq baa ku bilaabatay.
Akoonka geli.
Durba.
Hay.
Hadda wallaahi 50-kii milyan ee loo ansixiyey, qaybtii ugu horreysay oo malaynaya 16 milyan mise 17 milyan la igu sheegay oo Villa Soomaaliya soo gaadhay, durba divided by two.
Hay, waa inoo qaybiyaan.
Wala wax waa la kala qaybsaday.
Hay.
Marka bilaa caleyka Soomaalida adduunka waxaa badbaadiya shidow, waxaa badbaadiya waa shacabkaa badbaadiya wey.
Hay.
Fiiri, shacabkaa badbaadiya markay dowladdu xumaato, shacabkaa badbaadiya.
Waan gartay.
War qoladan Villa Soomaaliya fadhiya Madaxweyne Xasan u weyn yahay, sooma dhargi, sow lacag kama dhargaan?
Hay.
Sow urursiga lacagahan iyo hantidan ay ururinayaan sow kama dhargaan?
Waan gartay.
Hadda markii ugu dambeysay waa xog hadda dhab ogow, dad baan ku leenahay, maxaan ku dhahaa, xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo dowladda dad baan ku leenahay.
Dowladda. Hay.
Markii ugu dambeysay dhul dowladdii hore ee ay ka tagtay, maxaan ku dhahaa, kacaanka ay ka tagtay, yaa dowladdu iyo Madaxweyne Xasan Sheekh ay tirinayeen oo $3 million la siiyey oo kambani Muqdisho ka jira laga iibiyey.
Waan gartay. Hay.
Xasan isagoo toban toban kun u tirinaya lacagtii
Ay Ethiopia soo heshay.
iyo Ethiopia soo loo sheegay.
Waan gartay.
Ya gabadha xildhibaanada ahayd ee ma garanaysaa magaceeda baa iga maqanaya, aqalka sare ahayd, yaa waxay tiri Madaxweyne Xasan Sheekh xalay si fiican buu seexday tiri, aniguna ma aana seexanin.
Waa la isku qabsaday. Hay. Hay.
Waa runteen.
Lacag buu helay miyaa?
Waa habeenku tirinayay lacagta.
Hay.
Marka Soomaaliyay bal dowladdii oo ka hadlaysa 30,000 ee ciidamada ee shalay ka gudbay, maxaan ku dhahay, gobolka Gedo ka gudbay, dowladda oo ka hadlaysa ma maqasheen?
Ma jirto. Ciidamada sharci darrada ku soo galay kama hadlayso. Ilaa AMISOM mayn ciidamadu.
Ha, hadda warba wuxuu iga soo gaarayaa xisbiga EPP laba qodob bay iyo soo bandhigeen.
Ethiopia ciidamo cusub oo AMISOM lagama codsanin. Hay. Hay.
Waxaa la yidhi shacabka wax nagaga yimaada mooyaane wax dowladda oo maanta yacayna dhihi kara oo walbahaar nagu haya ma jirta, isla iyo hoosta ka xariiqeen Abiy iyo tiimkiisi.
Walbahaar nagu haya. Hay. Waxaan waa afun.
Waa afun maya.
Hay.
Xasanba intuu joogaa la yidhi wax qash inagaga siin karaa ma jirto.
Hay. Waxbada soo dhacaysa.
Tusaale soo qaateen waa xisbiga EPP ma garan.
Hay. Ah.
Waxaa lagu yidhi safaaraddeena way shaqaynaysaa, diblomaasiyiinteenna way ka shaqaynayaan, sirdoonkeenna wuu ka shaqaynayaa,
Hay. Waan gartay. Waan gartay.
diyaaradii kuwii caalamiga ahaa Aasiya iyo aadi jiray iyo kuwii localka intaba way shaqaynayaan, hawada Soomaaliya isticmaalayaan.
Dhammaan waa marayaan hawada Soomaaliya.
Howlgalladii aan doonaynay kuwa ka ziyaadsan baan samaynaynaa.
Hay.
Wax Xasan iyo tiimkiisu tallaabo ay qaadeen ma waad garanaysaan baa lagu oo Itoobiya ka qaadeen
Oo Ethiopia ka qaadeen. Waa ma ciidamadan way sii qulqulayaan.
oo sii qulqulayaan.
Hay.
Haddaba waxay istuseen xataa wax xabadoo qash ku soo dhahaysa inaysan jirin.
Yaa u diyaarsan, cid diyaarsan ma leh. Xasan keligii waa meel cidlaa garaacayeen.
Barnaamijka abi barnaamijka ha barnaamijka Abiye iyo tiimkiisu ay meesha ka sheegeen, xisbiga EPP ay ka dhex sheegayaan, Abiye waa runtii.
Hay.
Wiilka yar 47 jirka ah ninkii la dhiilgarayn lahaa ma hayo Soomaaliya.
Soomaaliya ma joogo.
Bala dhegeysta, ninkii la dhiilgarayn lahaa ma hayo.
Hay. Xilka ma haye. Hay.
Waxaa la yidhi rag tashaday rag kaloo tashaday yaa la togtamay. Soomaalida ku mahmahan markuu raggu tashado ee la yidhaahdo halka aan wax ka jaro dadka iska celina, markii la yidhaahdo rag kale oo tashaday yaa sideedaba iska dhicin kara.
Hay. Hay.
Xasan baa maalin masaajidka isagoo oo mawlicii magaalada Muqdisho isagoo ka khudbaynaya ayuu wuxuu yidhi nin baa geelisii la dhacay, geelisii yaa la dhacay buuri.
Ah. Hay. Yalla. Hay.
Nin kale ka hor yimid buuri.
Hay.
Xasan Sheekh baa dhahay.
Waan gartay.
Ninkii ka hor yimid baa wuxuu yidhi war maxaad la ordaysaa?
Hay.
Markaasuu yidhi geeligii baa layga dhacay, geelaygii ayaa layga dhacay.
Hay. Yaa laga dhacay. Hay.
Markaasuu wuxuu yidhi ninka geelaada kaa dhacay waa nin guntuxumadaada arkay, guntuxumadaada na arkay wey.
Waan gartay. Nin arkay waa. Hay.
Soomaaliyay bal haddaan qaldannahay oon madaxweynaha ku khaldannahay, Soomaaliya idinkoon qabyaalad imisaanu difaacayna, idinkoon qabyaalad iyo si kale noo arkin, bal adigu ninbaa waxaa laga sheegay intaana garta gelin waxaa la warniyahow garta waad heshaaye maxaa kugu wacan baa layidhi.
Hay.
Gartaniyo dadka markaad la garanto, garta waa adiga ka guulaysta, garta ku guulaystay, maxaa kugu cambalay?
Hay.
Wuxuu yidhi intaana garta imaanin baan anigu soo garaamaa buu.
Uu soo bangeeya.
Ha, anigu intaana garta imanin, ninkaa garta aana la gelin baan anigu soo garamaa buu oo dhahaa buu, sidan hadday dhacdo maxaa dhici kara, sidan hadday tahay, sidan maxaa kaga jawaabi dhahaa buu.
Hay. Taa maxaad kaga jawaabi? Hay.
Hadda Soomaalida waxaan doonayaa, war haddii aan madaxweynaha ka khaldan nahayna commentiga noogu soo qoro, waxaad dhahdaan waxaad sheegaysaan madaxweynuhu waad ka khaldantihiin oo tallaabooyinkaasuu qaaday oo cadcad oo looga baahna.
Hay. Hay.
Wuxuu isku sii daayey Uganda, wuxuu isku sii daayey Masar, wuxuu isku sii daayey hadda Eritrea. Xogta waxaan ku helaynaa Eritrea dagaalka ay Soomaaliya doonayso inay ka difaacdo waa 50-50.
Hay. Aad looma hababo.
Maya, waa 50-50. Waxay ku dhaheen mataqaanaa?
Dad socdo midaysan siyaasadii maba jira.
Maya, waxay ku dhaheen madaxweynuhu dagaalku daacad kaama ka dheheen.
Hay.
Hadda qoladan Eritreanka wax ma qariyaan.
Si u qiray diyaaradii baa yaacayabe.
Ha.
Hay.
Markii uu dagaalku dhabkaa noqdo, mudane madaxweyne noo imow bay ku dhaheen.
Hay.
Labada dowladood ee Soomaaliya si dhaba u garab istaaga waa laba dowladood, waa Eritrea iyo Turka.
Hay. Hay.
Soomaaliduna waa Labadiiba Qadar buu joogaa.
Labadiiba Xasan ka horwareegaya. Hadda Qatar buu joogaa mugti.
Qadartii uu diidanaa ee weliba 50-ka milyan la masuqay siisay yuu dib ugu noqday.
Hay.
Wuxuu diidanaa, wadamaduu diidanaa maxaa ka mid ah?
Dhulka lacag rays.
Qatar iyo Turkiga iyo Eritrea. Soomaaliya waad la socoteenba.
Hay.
Marka dhulkan aan maanta u qayliyayno ee aan leenahay war Soomaaliya aan leenahay, adeerayaalow, waxay ku foorartaa mahmaadii madaxweynuhu uu sheegayay, asagay maanta ku foorartaa.
Hay.
Arrin kalena waan ku siinaya.
Hay.
Dowladuhu waxay leeyihiin madaxtooyada dowlad walba way leedahay. Anu Soomaaliya inay leedahay ma fahmahayo, laakiin madaxtooyada dowlad walba way leedahay.
Hay.
Organisation walba oo dunida ka dhaqdhaqaaqa wuu leeyahay.
Hay.
Safaarad walba way leeyihiin.
Hay.
Waxay leeyihiin dad psychologiga ku takhasusay bay leeyihiin, cilmu nafsiga dad ku takhasusay bay leeyihiin oo khubara ah.
Hay. Hay. Hay.
Tusaale ahaan, markii hadda uu madaxweynaha Soomaaliya uu la kulmo, waa xog meesha iga soo gaaraysa, markuu Abiye iyo la kulmo, ugu yaraan laba nin baa jirto professor ah oo Etoobiyaan ah ama dad kale ummadaha kale hadday doonaan haba noqdeen.
Hay. Hay. Waan gartay.
Labadaa nin ma hadlaan, waxbay dhital bay sameeyaan.
Hay. Hay.
Labadaa nin maxay fiirinayaan? Wadanka istiraatiijiyada laga leeyahay, mid dhaqaale ha noqdo, mid maxaan ku qabsasho ha noqdo, mid military ha noqdo.
Hay.
Waxa ay fiirinayaan labadaa nin ay dhegaysanayaan ficilada ka soo baxaysa, hadalka madaxweynaha ka soo baxaya, qaabku u fadhiyo, dhan walbay fiirinayaan.
Hay.
Waxay ka fiirinayaan shuruudihii hogaamineed ma leeyahay mise ma laha.
Hay.
Dalkan haddaad tusaale ahaan ganacsi la samaysataan, in intee leeg baa idinka fuli kara.
Hay.
Dalkan haddaad dagaal ku qaadaan, in intee leeg baad ka guulaysan kartaan.
Waan gartay.
Marka waxaa la qiimeynayaa liidarka wadankaas baa la qiimeynaya.
Hay.
Etoobiya hadda waxaa xogta igu soo gaaraysa waxaa ka mid ay leeyihiin Soomaaliya intuu Xasan joogo baan qabsanaynaa.
Inta Xasan joogo.
Intuu Xasan joogo baan qabsanayna. Sababtu maxay tahay?
Hay.
Xasan nagama difaaci karo.
Waan gartay. Xasan dadka ma madanaya dee.
Hadda tabtaasay leeyihiin hadda waxaan Waxaan ku dacaydaynaynaa maaha.
Xasan wuxuu ka fikirayaa doorasho kusoo noqon lahaa. Hay.
Xasan waxay dhaheen intuu joogo ma nin kale, laakiin Xasan intuu joogo ya Soomaaliya nagama dhahayo.
Waan gartay.
Marka Soomaaliyey, wax la idiin qariyaa ma jiro.
Hay.
Hilib bisil baa tihiin.
Hay.
Hilib bisil Ayaa tihiin.
Ayaa tihiin. Hay.
Nabadiin baa waxaa la yidhi wuxuu lahaa qoloftan ma lahayn, hilib guduudan buu ahaa.
Hay.
Markaasaa Soomaalida rabaa inaan dhaho idinma dardaar welinayno. Markaasaa waxaa la yidhi wardiino waa lagugu tashaday. Markaasuu meesha la iigu tashaday soo Ilaahay ma joogin.
Hay.
Subaxii la rabay in lagu duuro macashimbirihii ay ka mid yihiin oo la rabay hilibka in la daldasho, qafiskana lagu gambiyeyba.
Hay.
Marka hadda maanta Soomaali, shacabka Soomaaliyeed baan ku kalsoonahay, inkastoo la furfuray oo qabyaalad iyo qurur iyo balaayo la dhexgeliyey, shacabka Soomaaliyeed baan leeyahay way dagaalami karaan oo jabhada ka soo bixi karaan.
Hay. Waan gartay.
Laakiin tiimka maanta fadhiya Villa Soomaaliya fadhiya, adeerow lacag u sheeg.
Muqdisho.
Hadda ka hor baan u sheegay, waxaan idhi Soomaaliyay wasiir TikTok sow ninka Imaaraadka sirdoonka u ahee lacagta 3-da milyan ee dollar bil kasta kharash gareeya soo maha?
Ha.
Xasan Sheekh Maxamuud ma caydhin karo. Hadda kahor baan idin idhi.
Hay.
Xasan Sheekh Maxamuud ma caydhin karo.
Ma caydhin Hay.
Hadda Xamse iska daa.
Hay.
Xamse lad allood. Xamse soo golihiisa wasiirada kama tirsana. Xamse caydhin oo caydhi iska badaaba, Xasan Sheekh baan caydhin karin.
Hay.
Sababtu maxay tahay? Imaaraad baa meesha ku haya. 3 milyan oo kaasha ayuu bixiyaa ninka lagu magacaabo wasiir TikTok.
Hay.
3-daa milyan waa ciidamada booyadaha biyaha u dhaamanaya, waa kontraktiyo yar yara dee. Kontraktiyo ciidamadu u baahan yihiin ayaa ma garanaysaa lagu soo iibiyaa.
Hay.
Kontraktiyo ayaa la siiyey mid ka mid ah xaaska Xasan Sheekh Maxamuud.
Oo biyaha soo dhaamis.
Biyaha soo dhaafisay.
Oo hawlahan dee ama cunto ha noqoto ama biyo ha noqoto ama dawo ha noqoto, waxay doonto ha noqotee.
Iyo xil saaran tahay.
Iyo xil saaran tahay. Hadduu fiiriyo wasiir TikTok, madaxweynuhu hadduu fiiriyo, islaantii baa ku kici oo dharka dhiganba, imaaraadkii baa ku kici, familkiisi baa ku kici. Ta labaad, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labadiisa xaas xaggay joogaan? Labadiiba Imaaraadka joogaan.
Mara deginba.
Imaaraadka degan yihiin. Adduunka kale hadda fiiri, Joe Biden iyo adduunka kale madaxweynayaashooda, xaasaskooda iyo ciyaalkooda iyo familkooda iyo qof kasta oo magarata wax soo gala, madaxweyne wax ka soo gala, si aan loogu samaynin, maxaan ku dhahay, aan xidhiidhka halka inta wax laga soo gala aan looba soo gelin, waxaa lagu sameeyaa ciidan gaara loo sameeyaa, baahidooda waa la daboolaa. Iska daa wax kale, waddan kaloo la geeyo iska badaaya. Hadda u fiirso wiilkuu dhalay Maxamed Xasan, madaxweynaha Jamhuuriyadda wiilku dhalay ee wiilka ku jiirsiiyey meesha la yidhaahdo Tur ku jirsiiyey, maanta wuxuu ku xidhan yahay Cigaal International Airport ku xidhan yahay.
Turkiga. Oo soki la xukumay, magti la qaatay.
Waa Hargeysa ku xidhan yahay, Hargeysa hadda lagu haystaa.
Oo yaa haysta?
Waxaa qabatay Somaliland baa hadda maanta qabatay.
Somaliland.
Soo Hargeysa ka degay.
Waan gartay.
Markiiba ciidamaha waa lala wareegayba. Markiiba waa lala wareegay. Sidaan xogta ku helay. Waa wiilka Xasan Sheekh Maxamuud. Haye, ma ka hadli karaa marka Xasan?
Waan gartay.
Ma ka hadli karaa, maxaan ku dhahay, bahashi miyuu ka hadli karaa? Yacni war dad waxaa weeyaan meesha waxaa ku habsaday meeshan, war meesha waxa ka soo baxa haya ya war meeshani waa dalba ow yaa kula wey. Dalba ow Yaa kula wey.
Yaa kula.
Marka Soomaalida waxaan u sheegayaa, horta haniyo jabina, hogaamiye fiican horta Allaha dalka siiyo.
Waan gartay.
Xasan iyo tiimkiisu waa tiim beesa wey, waa tiim lacageed wey.
Tiim lacageed.
Tiim lacageed wey. Dad Xasan iyo tiimkiisu idinma difaacayaan.
Dalkana uma socon.
Shirkii labada maalmood socday ee hadda soo xidhmay ee Abiye iyo tiimkiisa EBB na, wallaahi hoosta waxaa lagaga xariiqay Xasan intuu joogo wax xabad baa sheegtay yac naga dhihi meesha ma jirto.
Inuu jirinba.
Inuusan jirinba. Waana runtood dee.
Waan gartay.
Marka warba qof kastoo commentigaada ka dhiibo, dalkii Soomaaliyeed meel buu kusii dhacayaa, meel fog Ayuu kusii socdaa.
ayuu kusii socdaa.
Wararkii ugu dambeeyey Jijiga iyo dhankaas adaan ku daayay, maxaa ugu dambeeyey?
Jigjiga horta waxaa ka dhacaya xuska dowlad deegaanka Soomaalida maarata 1993-dii markii ugu horeysay deegaanka Soomaalida la yegleelay ee madaxweyne cusubna la doortay ayaa ka socota. Xaflad baan halkaasi si weyn uga socota guud ahaan gobolada dowlad deegaanka Soomaalida, ayadoo xafladda sidii la rabay ayna u dhicin oo xoogaa uu ku dhex jiray maaragtay tabardarro badan ay dowladda deegaanka Soomaalida ka muuqatay. Sidoo kale xisbigii Addis Ababa ee BB da weli kulankiisa waa uu socdaa, albaabada ayaa u xiran, waxaana kasoo bixi doona baa laleeyahay go'aamo adag oo ka dhan ah sidii xeebaha lagu tegi lahaa. Etoobiya waxaa ka go-an baa layidhi inay xeebahaas tagto, kamana labalabaynayso. Waxa laga shirayo keliya waxaa waaye dagaalku hadduu dagaal culus noqdo, hadduu sidii la moodaya ay noqon weydo, sidii awoodda meesha la saari lahaa, dhaqaalihii, wax walba in la isku dabarido ayaa la rabaa. Itoobiyaanku ma quursanayaan Soomaalida hadda, kama walwalsano xisbiga BB ama Abiy Axmed inay Soomaalidu iska difaacayso, laakiin waxyaabaha ku walwalsan yahay waxaa waaye dowladaha ku dhawaaqay inay Soomaaliya garab siinayaan sida Masar iyo Eritrea iyo Turkiga, intee in laeg baan iska caabin karnaa? Barnaamijkan waxaasaa laga hadlayaa. Way arkaan Soomaaliya inayna meel loo socon oo Xasan uu ku fadhiistay dalkii oo artay ciidamada Etoobiya inay haddadan mar kale dib ugu soo rogaal celiyeen gudaha Soomaaliya, inay soo galeen, inay diyaaradahoodii weli sidii u daabulayaan khamridii iyo qaadkii, inay diblomaasiyintooda ay weli kusoo qulqulayaan, inay sirdoonkooda meel kasta uu galayo xafiisyadii dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya. Hawshu inay aad iyo aad u adag tahay ayaa meeshaasi ka muuqata. Marka Soomaalida waxaan leeyahay Ilaahay ha mideeyo, hoggaan fiican Ilaahay ha u keeno. Xasan dibaddu ordaya, anu waxaan leeyahay dalka gudihiisa ayaa xoreyn u baahan. Madaxweyne, Etoobiya tallaabo culus in laga qaado ayay rabtaa oo maaragtay dalkan lagu badbaadinayo. Etoobiya hadday kolley way soo duuli horta, Etoobiya way soo weerar qaadi, laakiin weerarka waxaa la rabay Etoobiya marka weerarka soo qaado ayadoo xanuunsatay inay soo qaado. See kusoo qaadi? Waa inay horta safiirka la caydhiyo, waa in diyaaradihii la joojiyo, waa in ciidamadooda laga saaro dalka. Intaas markay xanuunsatay ee maynis dhaqaale ku yeeta, waxaan leenahay Etoobiya gaajisan baa soo duushay. Kadib duulaankeeda cusub ama hawo ha noqoto ama berri ha noqoto, meelo laga hortago cayiman bay yeelanaysaa. Ciidanka Etoobiya soo duula ayagoo dalka laga saaray, haddii markaan amarta lagu soo ay soo duulaan, meelo looga hortagay leedahay. Laakiin hadda meel looga hortaga male, hadda meel kastay tuban yihiin, meel lagaga bilaabana male. Diyaaradihiina waa kuwa qulqulayaan, diblomaasiyiintana way yaacayaan, dalkii uu isdhexyaac baa ka jira. Etoobiya sida ay hadda dalka Soomaaliya u dhex socoto, waxaad moodaa inay deeganka Soomaalida joogto, qaabkiisoo kale u dhex socotaa.
Waqooyigii Soomaaliya ani ilamaha Etoobiya laga hor istaagayo ama wax ka difaaci weyni jiro, sababta Muqdisho ayaa difaac u baahan, Muqdisho ayaa difaac u baahan, Muqdisho caasimada dalka ayaa u baahan inay laga difaaco Itoobiyaanka, caasimadii dalka ayaa u baahan. Marka xisbiga BB na go-aano culus ayaa kasoo socda oo ka dhanaha Soomaalida iyo sida dhulka lagu qabsan lahaa ayaa ka socda. Hawshuna aad bay u adagto. Addis Ababa isha ayaa si weyn loogu hayaa, hadda caalamka dhan wuu ku hayaa. Sababta shirkan wuxuu ahaa shir degdeg ah oo looga hadlaya jawaabtii Masar iyo isbahaysiga lagaga dhawaaqay Qaahira ee Etoobiya ka dhanka, sida Etoobiya uga falcelin lahayd iyo maarata Etoobiya siday u wajihi lahayd ayaa ka go-an, maadaama ra-iisul wasaarihi uu ku adkeysanayo Etoobiya inuu barnaamijkiina ka laabanaynin, badda casaydna uu tegayo, qabsanayo, ay wax oo dhan ka go-an tahay. Laakiin Soomaalida ma moodid wax hadda u shirayo dhahay war Itoobiyaanka waa inoo shirayaane, inagu bal inta aan taageere dalka dibadda helayno see iskaga sii caabina, ma la sii diyaariya ciddii bal marka hore wado meelaha kusii celcelinaya Itoobiyaanka? Waa meel lama diyaarin weli maarata military Soomaaliyeed oo laisku yeedho oo heegan la geliy maarata oo laleeyahay dhan kasta heegan baa laga geliyay ma jiro. Generaalkii waa iska warwareegaya meelaha gobolada dhex iska warwareegaya ciidankooti. Wuxuu ku wareegaya, wuxuu leeyahay sidii nimankii Soomaaliya ka dhudan jiray si loola dagaalami lahaa ayaan ciidan isku daba ridaya. War kuwan waaba kuwa inagu dhex noole, kuwa dalka dibadiisa kasoo duulayaa jira. Kolkaas.
Aad iyo aad baad umahadsan tihiin daawadayaal. Barnaamijka sii share gareeya, saaxiibadiinana la wadaaga. Intaynu ku kulmi doono midkan mid lamida, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.